Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wixii adigaa dhashay oo Ilaahay ku siiyey oo ubad ah, ubadka waxa loo dhalaa inay ku anfacaan maalinka adiga tabartaada dhacdo, maalinka lahaadka adiga aad qabto, maalinka hoos u dhaco. Wixii adiga aad dhashay waxa loo koriyaa, wax loo baraa, loo barbaariyaa in adiga wax ku taraan. Laakiin waxa adiga aad dhashay waxa ay waxa ku tari karaan mase 100% ay ku anfici karaan markii aad wax barto oo aad maaragtay aad ku dadaasho noloshooda dambe iyo noloshooda aakhiro, nolol adduun, in aad ku dadaasho wax asagana wax u tari kara, adigana wax kuu tari kara. Marka unugaas aad ku tarbiyeyso ayuu adiga wax kuu tari karaa. Laakiin unuga adiga aad dhashay marba hadduu bannaanka soo baxo, haddii aad ku tarbiyeyso wax asiga naafacaadkiisa ku jirin oo adigana mustaqbalkaaga waxba kuu tarayna, haddii aad ku tarbiyeyso, wuxuu noqon doonaa unug oo adiga aad dhashay dunida jooga, laakiin wax abaala kuu sheegan karin. Qofka adiga aad dhashay wuxuu abaal kuu sheegan karaa markii aad wax barto, wuxuu uu rabana adag aad siiso, wax kasta uu ku weydiistan adag aad siiso, ayuu maantay wuxuu ku tari karaa. Waxa uu ku tari karaa in aad noqoto qofka ugu horeeya wixii uu dhalayna ka faa'iiday oo iyagana faa'iiday. Faa'iidada laba iskugu jirtaa. Wax adag aad dhashay markii aad gabowdo aday faa'iido kuu yihiinoo waxbay kuu taraan, waxbay kuu qabtaan. Haddaysan noqonin kuwa aas waalideenka duurka galay, haddaysan noqonin, adigay waxa kuu tarayaan. Marka labaadna, wixii adiga aad bartay abaal buu kuuga hayn doonaa. Haddii aad geeriyootana wuxuu noqon doonaa qofka mar kasta kuu duceeya oo adiga mar kastana abaal kuu hayo noqon doonaa. Wixii adiga aad bartana waxay noqon doonaan wax asaagiisa uu kula xifaaltamo. Shalay garoonka Stadium Muqdisho waxaa soo galay oo dadka dhexdooda ka abuuray khalkhal oo xitaa garoonkii laga cararay wiil yiriisa oo boorsadiisa sita oo haddana rabo inuu dadka ka dhex shaqaysto, aseeyo iyo waxsaasee watay. Laakiin gobolka Banaadir shalay wuxuu haystay fursad weyn. Fursaddiina waxay la tahay aragtidayda fursaddii uu haystay inuu iska burburiyey. Horta alxamdulilah, wiilkii maanta fursad ayuu helay in maantay rag intay garbaha qabteen ay waxbarasho geeyeen oo waxbarasho free a siiyeen, way ku mahadsiiyeen 100%. Wiilka inuu meeshaasi soo galo oo dadkaas raggaas ay gacanta ku dhigaan oo waxbarasho la geeyo, asagana waa Ilaahay baa u qoray, Ilaahayna waa waafajiyey, alxamdulilah, Ilaahay maaragtay ha u barakeeyo. Laakiin meesha waxaa ku jirta hal arrin. Unugaa wuxuu sheegay garoonka dhexdiis, wuxuu ku sheegay inuu hooyadiisa iyo aabbihiisba ay nool yihiin. Unug 8 jir ah oo hooyadiisa aabbihiisa ay nool yihiin oo lahaadkooda qabaan oo caafimaad qabaan, meeshii la rabay inuu mustaqbalka iyaga wax anfaco oo la rabay inay waxbarasho geeyaan, ay tarbiyo geeyaan, ee si uu mustaqbalkiisa dambena uu wax u qabsado oo ayagana wax ugu taro, meeshii la rabay intii boorso dhabarka loo saaray ayaa la yidhi wax cuna noo raadi. Fursadda maamulka gobolka Banaadir shalay dhaaftay waxay ahayd horta unugaas askarta haddii ay dili lahaayeen, waalidkaas wuxuu dhihi lahaa unugayga waxaa iga dilay dowladda iga dishay, Xaqiiqada waa wuxuu dhihi lahaa. Laakiin maamulka gobolka Banaadir arrinkaas markii uu dhacay, waxa uu ku fiicnaa inuu sameeyo laba maado. Horta unugaas horta inuu soo qabto, waxbarasho la geeyo, unugaasi la anfaco horta inuu sameeyo. Alxamdulillah, waa la sameeyey, laakiin hal shay baa laga tegay. Waalidkii dhalay, weliba aabbaha unugan dhalay, hadduu lahaadkiisa dhammaystirnaa, caafimaad qabay, odigaasi unugaa dhalay wuxuu mudnaa in la mariyo iqaab, sababtoo ah unugaasi hoodhowdii haddii intii waxa lagu dhufto uu dhinto, wuxuu dhihi lahaa dowladda wiilkay iga dishay. Xaqiiqo waa hadalkaas uu dhihi lahaa. Tii horta lama samayn. Ilaa hadda wiilka iyo hooyadiisaa la hayaa, weli ninkii wejigiis lama hayo. Laakiin walaalayaal, ma ogtihiin boqolaal aruura unugaas la mid ah inay jiraan oo ay maanta u baahan yihiin garabka maanta unugan uu helay, Ilaahay waafajiyey, madlamada inay helaan maanta u baahan inay jiraan? Walaalkayow, ma og tahay kuwo intii aruur loo dhiibay, garabka loo saaray, mikrofano loo dhiibay, laamiga la istaajiyey, oo maalin kasta ku aaraada oo ku qayliya, "Aabbahay baa isbitaal ku jira, hooyaday baa tacbaana, halay annaga waxa ma cunin, waxa gaajaa nafna lahay"? Boqolaal ku aadaarta ayaa jira. Kuwaas hadda ka hor 2019-kii Ex Control Afgooye, gabadha intay meel soo fadhiistay, microfonku wuxuu ku qaylinayaa, "Hooyaday way qalan tahay, isbitaaloy ku jirtaa, 6 bilood lacagtii isbitaalka waa lagu leeyahay, halay gurigu waxa laguma cunin, aabbahana wuu geeriyooday." Gabar ku aadaarayso laamiga ag fadhiso ayaan waxaan u tagnay, aniga iyo lix macallimiin kalea u tagnay. Gabadhii waxaan ku dhahnay, waa u tagnay, waxaan ku dhahnay gabadhii, "Lacagta isbitaalka lagu leeyahay waa imisa?" Waxay tiri, "Waa $200." Waxaan ku dhahnay, "Lacagtii waa diyaar, anagaa bixinayne, isbitaalkeena gee." Waxaan rabaa inaad idin tuso boqolaal aruur lagu tuugsada oo laamiyaha taagan, aabbahooda fiyow yahay, hooyadooda fiyowdahay, ayagana 8 jir ilaa 10 jir u dhexeeya, xilliga ay wax baran lahaayeen la taagan yahay, oo haddana waxana aan la baranayn, waxana aan la baraynin, oo maanta lagu shaqaysto, mustaqbalkoodana meel hor lagu ridayo. Dadka aruurtaasi oo kale qofka maanta wax ka qaban lahaa waa maamulka gobolka Banaadir. Ha, waa maamulka gobolka Banaadir. Gabadhii waxaan ku dhahnay, "Isbitaalkeena gey." Hadalkaa markaa ku dhahnay, gabadhii 14 afay ku hadashay. Waxaan ku dhahnay, "Isdeji, lacagta hooydaa lagu leeyahay isbitaalka anagaa ka soo saarayno, 200 waa ku siinaynaa, isbitaalkeena gey." Gabadhii waxay ku hadashay garan weyse, sababtoo ah waxa lagu hadlayay markii hore unugta meesha la fadhiisay tuugsi bay ahaayeen, haddana wax been ay ku tuugsanaysay. Gabadhii lacagtii waxaan ku dhahnay, "Lacagtii waa diyaare, isbitaalka noo sheeg, anagaa tegayno, isbitaalka noo sheeg." Gabadhii waxay ku hadashay garan weysay. Markaase waxaan ku dhahnay, "Hooyada nambar ma leedahay?" Gabadhii waxaa ka hoos baxday inay naga qariso. Waxay tiri, "Haa." Nambarka noo sheegaan ku dhahay. Nambarkay noo sheegtay. Markii nambarka noo sheegtay, waxaan ku dhahnay, "Hooyadaa magaceed noo sheeg." Waxay tiri, "Fartuun ayaa la dhahaa." Maamadii waan wacnay, waxaan ku dhahnay, "Maama Fartuun ma tahay?" Asay tiri, "Haa." "Haggaad joogtaa?" Waxay nagu celisay, waxay tiri, "Idinkiyaa tihiin?" Waxaan ku dhahanay, "Dad rabo inay ku caawiyaan nahay, xaggaad joogtaa?" Waxay tiri, "Tabeelaha Weedow ayaan degana." Unugtii waa soo qabanay, waxaan ku dhahnay, "Gurigeennana gey." Islaantii lalahaa 3 bilood lacagaa lagu leeyahay oo way qalan tahay oo isbitaala ay ku jirta la dhahay, oo waxaan u tagnay 100 haweena ku dhex jirto, fadhi kudiri ku jirto, Oo sheekaynayso, waxba ka maqanayn ayaan u tagnay. Ilaahay baa idinku dhaariyey, islaantii waxaan weydiinay, waxaan ku dhahnay, "Unigaana aabbihiisa aawo? Gabadhaana aabbaheed aawo?" Waxay tiri, "Wuu nool yahay." Odigii baa nambarkiis raadinay. Odigii wuxuu noqday kuwa buriskii iyo minshaarta isku wato oo guryaha dhiso. Haddaba ninkaas hantilaan ma hayso, buushuu degan yahay, kale lagama rabo. Unugtaa in wax la baro, iskuul mase dugsi la geeyo. Dugsigu waa $5 mase $7, iskuulku waa $10. Wax waa la bari karay, ijaar lagama rabin, buushay ku jireen. Maxaa ku qasbay unugtaa antaa leeg oo 6 sano jirkaa in maanta laamiga loo diro? Ilaahay baa idinku dhaariyey, wax waa wax la qaadan kara maaha. Boqolaal waxaa jira sidaasi oo kale ah. Boqolaal waxaa jira maanta u baahan mustaqbalkooda in loo badbaadso u baahan baa jira, laamiyaha fadhiya. Ilaahay baan ku dhaartay, wallaahi way badan yihiin, wallaahi way badan yihiin. Unigan Ilaahay waafajiyey inuu maanta halkaasii tago oo maanta inta garabka la qabto waxbarasho free ah la siiyo, Ilaahay baa waafajiyey, wuu ku alxamdulilah. Laakiin maamulkii qabtay iyo dadkii waxbarashada free-ga u sameeyeyna way mahadsan yihiin, aad bay u mahadsan yihiin. Hadalkay wuxuu gabagabeynayaa, gabagabada warka, waxaan la hadlayaa waalidiinta. War Ilaahay ha laga cabsado, war Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay ha laga cabsado. Aruurtan kolley waa dhamman doontiina, waa tegaysiina. War boqolaal maanta da'da hadda ay ku jiraan, hadda ay ku tuugsanayaan. Boqolaal waxaa jirto da'daa soo martay oo waayeen fursad ay wax ku baran lahaayeen, oo ay waayeen meeshii ay wax ku qabsan lahaayeen. Maanta Ilaahay lahaadkooda soo gaarsiiyey, Bakaara hamaali ka jira. Ma aruurtiinaa rabtiin inaa hamaali gelisaan? Ma aruurtiin ma rabtiin inay meel xun ku dhintaan? Ma aruurtiin ma rabtiin inay meel xun gacmaha la galaan? War aruurta hadda wax la baro. War nin kasta unugiis wax ha baro. War nin kasta unugiis wax ha baro. War Ilaahay ha looga cabsado. War waxaan Ilaahay ha looga cabsado. Wallaahi in laydin weydiin doono oo bilaahi laydin weydiin doono. Wallaahi waa la isweydiinaya. Hadalkan taasaan ka dhahaya. In yar muuqaalkii unigaas oo intuu derbi ka soo booday oo cararaya, boorsadii la waday looga shakiyay. Ilaahan ku dhaartay, unigaana haddii baas la marin lahaa, war waalidkii dhalay muxuu dhihi lahaa? War unigaan fiiri. Okay, uniga halkaa hanoo joogo. Maanta waxaan arkay, Facebook ku arkay muuqaalkan. Muuqaalkan wuxuu ka tarjumayaa isku dirka bulshada loo geysanayo, mase isku bulshada inay isku dhacdo wax looga faa'iidaysanayo. Muuqaalkan wuxuu ka tarjumayaa isku dirka bulshada oo dadkii awalba isnacsanaa inuu haddana isku dirayo. Muuqaalkan horta marka hore muuqaalkii waa kanaay, in yar muuqaalkii ila fiiriya.
Edeb yeelo, afkaana suubso, agtay ka dheeraaw. Aragtada ka jirday bushii ka qaaday oo dheera warya. Edeb yeelo, afkaana suubso, agtay ka dheeraaw.
Calanka la gubayo waa calankii gobolka Banaadir. Dadka gubayana waa calankii Koonfur Galbeed. I don't know, ma garanayo inay tahay ciyaarihii daraad lagu kala guuleystay. Way dhici kartaa inay tahay. Marka hore ciyaaraha maxaa loo qabtay? Dowladdu waxay ku sheegtay isdhexgalka bulshada. Guushana Ilaahay baa bixiya.
Laakiin in maaragtay sida aan guushii laga qaadan karaa dadkii isku afka ahaa, isku dhaqanka, isku diinka ahaa, oo maanta la kala qiibiyey, maradaa keliya lagu kala qaybsamay, in maanta maradooda la gubo oo maanta calankooda la gubo oo bulshadii guulaysatay mase kuwii laga guulaystay qalbiyadooda maanta la isku diray. Isdhexgalka bulshada ayaa looga magac daray ciyaarahan, waxaa loogu magac daray isdhexgalka bulshada. Laakiin bulshadii la rabay inay isbarato, bulshadii la rabay inay waxa iska dhuuxaan, waxa iska dhegaystaan, in maantay saddex naaqood, ya saddex naaqood antay calan soo xirteen ay maantay ummad si loo faduuliyo mase ummad dareenkooda loo kiciyo maanta calankooda u gubayaan. Waa ka xuma, 100% waa ka xuma, waa ka xumay. Kuwaani oo kale waxaa la dhahaa, kuwaani oo kale waxaa la dhahaa fitna wadayaal, fitna wadayaal ayaa la dhahaa. Waa ka xuma 100%, aad baan uga xuma. Muuqaalkee waxaan is leeyahay inuu dheeraaday. Please, hadduu ku soo gaaray ii gaarsiiya waalid kastoo aruur dhalay. Kolleyba waa daawanaya, waa ogahay. Waalid kastoo aruur dhalay inaad ii gaarsiisaan isku daya, isku daya inaad gaarsiisaan Madaale, gobolka Banaadir. Aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.